Mid mucaarada iyo mid kalowba, aniga sababtaan idiin leeyay Farmaajo ha la raaco waxbaan ogaya. Ninka keliya dareen wadaninimo ku jira waa isaga. Ninka keliya cadow iska celin karaa waa isaga. Ninka keliya ee maanta hadduu soo noqdo inta dhiman dhammaystiri karaa waa isaga. Ninka keliya ee doonaya inuu sharaf kaga taga dalkan ee keliya ee aynu maqlay waa isaga. Ka keliya ee musuq maasuq inaga joojin karaa waa isaga. Ka cadow inaga qaban karaa waa isaga. Haddii shalay kuwii la shaqaynayey ay cid kale noqdeen, maanta waa ka tabaabuleeshanaysanaynaa. Kuwa waxa la keeni doonaa waddaniyiina ayaa iman doona baarlamaanka iyo dowladdaba. Afarta inoo dhiman ee arrinna maanta wuu fulinayaa afarta sannadooda soo socda. Afartii horena wax badan buu fuliyey, iyadoo intaasoo cadowi ay ku gaadhan yihiin oo aan waxba ka wadi kari waayey. Haddana maanta waxaynu xulanaynaa kuwa baarlamaana iyo kuwii maxkamadda sare iyo kuwii dowladda oo afartaas sannadood baatroolkeennii iyo guusheennii iyo sharcigeennii iyo dalka inta inaga dhiman inaga soo xaadhi lahaa maamul goboleedadan toddobadan dowladood ee qadhaabsaday ee maxay tahay cadowgu samaystay ee cadowga halkan inoo soo fadhiya ah inaga soo xaadhi lahaa waa isaga. Madanaa dab ugu jira, waanaan idin salaamaya.